Bal ka waran shirkan maanta ka furmay halkan?
Shirkan wuxuu ku saabsanaa waa bambax ama retreat oo isugu imaadeen guud ahaan bahda cadaaladda ee waddanka, si gaara labada heer dowladeed, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ay kasoo qayb galeen si guud bahda cadaaladda. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa bilowga waxaa la yidhaahdo istiraatiijiyadda 5ta sano soo socota ee bahda cadaaladda in si wada jir ah looga wada shaqeeyo. Hawshaan howl muddo socon doonto waaye, laakiin maanta waa kulankii ugu horreeyey oo la isugu yimid oo looga tashanayo sidii loo diyaarin lahaa istiraatiijiyad guud oo bahda cadaaladda ay ku midaysan tahay oo ah 5ta sano soo socota, 2025 ilaa 2030-ka.
Marka muhiimadda ay leedahay oo ama ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay maxay tahay shirkan?
Runtii shirkan waa shir aad u muhiima. Waa markii ugu horreysay oo bahda cadaaladda si guud inta la isugu yimid layska warsanayo sidii loo sameyn lahaa istiraatiijiyad midaysan oo 5taas sano soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, bahda cadaaladda ay ku wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloo muhiima si dhow inay u wada shaqeeyaan guud ahaan inta cadaaladda ka shaqeysa ama inta loo yaqaano bahda cadaaladda. Marka shirkan waa shir aad u muhiima, maadaama waa shirkii waa shir ama shaqadan waa shaqo lagu jiheynayo si guud bahda cadaaladda ee waddanka.